Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Gooldhaliya Bolondiana oo caashaqay shabaqa kuwa kasoo horjeeda, bilowgiisii waxauu ku noolaa maalmo adag, laakiin xanuunkiisa waa uu ku samray ilaa uu noqday mid ka mid a kuwa ugu fiican uguna guulaystay weeryahanada caalamka sannadihii ugu dambeeyey. Isagu waa Robert Lewandowski, wiilka 31 jirka, kaasoo Arsene Wenger uu ka yidhi: "Lewandowski waa qarowga difaac kasta." Waxaana Beckenbauer uu isna ka yidhi: "Isagu waa mid ka mid a weeryahanada ugu fiican ee aan daawaday ebid." Muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa nolosha gaarka ee Robert Lewandowski, qoyskiisa isboorti, bilowgiisii adkaa iyo yaraantiisii mushkiladaha, sida ugu dhowaa iscasilaad, muxuu ku diiday Real Madrid, xatooyadii uu la kulmay iyo cilaaqadiisa awowanimo ee Hitler. Intaas iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Waxa uu ku dhashay Robert Lewandowski 21-kii bishii Augosto sanadkii 1988-kii magaalada Warsaw ee caasimada dalka Poland. Wuxuu ku dhex barbaaray qoys sboorti. Waxaa aabihii ahaa Christopher, halyey Bolandiana ee ciyaarta judoa. Waxa uu ka ciyaari jiray kubadda cagta. Waqti hore wuxuu ka mid ahaa naadi heerka labaad. Hooyadiina waa Ivona oo ahayd laacibad kubadda hawada. Walaashii ka weyn waxay martay wadada hooyadeed, waxaanay noqotay laacibad kubadda hawada, waxaana ay matashay xulka qaranka wadanka Poland ee ka yar 21 jirada. Waana wax iska dabiiciya in Robert Lewandowski uu raaco saasaanta qoyskiisa. Waxa uu soo maray ciyaaro kala duwan sida juudooga iyo kubadda hawada iyo kuwa la midka yaraantiisii, laakiin dhammaantood lama uusan qabsan xitaa mid ka mid a. Waxa uu go'aansaday ciyaarista kubadda cagta, waxaana ay noqotay tan ugu jacaylka badan yahay, midda keliya mawhibad u leeyahay. Markii waalidkii arkay mawhibadiisa iyo cishqiga canugiisa ciyaartan u hayo, wuxuu bilaabay inuu ka qaybgeliyo tababaro kala duwan. Kadibna waxa uu ku caawiyey inuu ka mid noqdo koox lagu magacaabo Varsovia. 7 sano horumar muuqda uu la sameeyey kooxda Varsovia Warsaw, Lewa ayaa waxa uu helay fursad uu kaga mid noqonayo naadiga Delta Warsaw ee heerka shanaad ee Poland sanadkii 2004-tii. Sanadkii xigay waxaa geeriyooday aabihii, isagoo ka tagay canugiisa daada yar iyo wiilkiisa 17 jirka wakhtigaasi si keligii u wajaho dhibta nolosha. Ma ahayn ilaa kan dambe masiibadaasi u xawilay ilaa dhiiragelin uu ku xaqiijinayo riyadiisa iyo riyada waalidkii. Waxa uu bandhig cajiiba la sameeyey Delta Warsaw bilowgii sanadkii 2005 ilaa iyo 2016-kii. Waxa uu isagu qabtay indhaha baarayaasha naadiga Legia Warsaw. Waqtigaasi waxa uu wareegay safkooda, laakiin wuxuu la ciyaaray kooxda labaad. Mid ka mid a kulamada ayaa waxa uu la kulmay dhaawac xoogan, taasoo sabab u ahayd in naadiga iska dirto oo aan heshiiskiisa la cusboonaysiin. Si uu u bilaabo muhiimad inuu raadiyo naadi kale oo safkeeda uu ka mid noqdo, laakiin waxauu wajahay diidmo dhammaan naadiyadii kala duwanaa ee dalabka uu ka gudbiyey. Waxa uu ahaa mid la dhibaatoonaya go'aamada diidmada, taasoo si xun ugu siyaadisay dhibaatada kadib markii loo bandhigay naadiga Lech Poznan ee heerka koowaad. Laakiin jawaabta tababaraha ayaa waxay ahayd mid murugo badnayd, waxaana Robert uu ku sifeeyey geedkii dheeraa ee aan faa'iidada lahayn. Wakhtigaasi waxaa laacibka saameeyey rajabeel, waxaana qarka u saarnaa gebi ahaanba ciyaaraha inuu isaga tago ka hor intaysan soo faragelin hooyadii. Kalaabashada go'aankiisa bal waxay ku caawisay inuu ka caafimaado dhaawiciisa, iyadoo kaga faa'iidaysatay cilaaqadeedii hore ee ka laacib ahaan ku qancinta naadiga Zenit ee darajada saddexaad inuu canugeeda ku biro. Ficil ahaan halkaasi waxauu ka helay rajo cusub, waxaana uu ka sameeyey bandhig cajiib ah, halka uu helay abaalmarinta goolalyaha heerka saddexaad si ay u go'aansato naadiga Lech Poznan ee hore usoo diiday inay si dhaqsale ula wareegaan, iyadoona halkaasi uu kasii watay bandhigiisa cajiibka. Sanadkii 2010-kii wuxuu ku biiray naadiga Borussia Dortmund. Waxa uu la sameeyey bandhig cajiiba muddo 4 xil ciyaareeda uu la joogay ka hor inta uusan ku biirin naadiga camaaliqada Bavaria Bayern Munchen sanadkii 2014-kii. Lewa ayaa cilaaqad jacayl oo cajiiba kula jira gabadha karatayga Poland ee Anna oo ku caana Anna Lewandowski. Waxa uu bartay sanadkii 2007, waxaana ka dhex hilaacay qiso jacayl.
Cilaaqada ayaa waxay socotay ilaa iyo sanadkii 2013-kii. Lamaanahan ayaa go'aansaday inay isguursadaan. Kadib 4 sanana waxay heleen canugoodii ugu horreeyey, waxaana ay soo dhoweeyeen gabadhooda Clara. Waxaana aanay ka mid tahay laacibiinta gabdhaha karatayga ugu magaca weynay Poland, iyadoo ka heshay abaalmarino kala duwan tartamada Yurub iyo kuwo kale caalamiga. Sanadkii 2013-kii waxay qaadatay shahaadada takhasuska cuntada, halka mar waliba garab istaag weyn ay u muujiso ninkeeda. Waxa ugu weyn ay ku kala soocan yihiin ayaa waxay tahay quruxdeeda iyo jamaalkeeda soo jiidashada leh, lagu daray u furfurnaantooda joogtada iyada iyo isaga warbaahinta, waana waxa ku riixay kuwa taageersan inay siiyaan naaneysta qoyska Beckham ee Bolandeeska, iyadoo ay ka eegayaan isu ekaanshaha asluubta noloshooda iyo asluubta nololeed ee qoyska wiilka reer Britain David Beckham. Sanadkii 2010-kii nadiga Blackburn Rovers ee dalka England ayaa waxay meesha ugu sarreysay ka taagnayd kuwa doondoonaya laacibkan adeegiisa. Tababarihii wakhtigaasi Sam Allardyce ayaa waxa uu u safray dalka Poland si uu la kulmo laacibka, islamarkaana uu ku qanciyo safkooda inuu yimaado. Wakhtigaasi Lewa ayaa waxa uu ahaa mid jawi deganaa uu ku jiray, waxaana uu doonaya tijaabo kale. Markii uu go'aansaday inuu safro si uu ugu biro kooxda reer Ingiriis ayaa waxa uu aaday aeroboorka. Waxa uu si lama filaana ugula kulmay diyaaraddii aadaysa Ingiriiska ay ka bixi lahayd Poland inay baaqatay, kadib markii uu faafay qiiq fara badan iyo saxaab uu ka dhashay dab ka kacay Iceland, kaasoo dhibaato ku noqday dhaqdhaqaaqa diyaaradaha maalinkaasi. Maalmo kadib waxa uu sii joogay Poland, heshiiskuna waa la kansalay ilaa iyo ebid. Bal laacibka waayihiisa waxa uu badashay garoomada Jarmalkaasi waqti qurux badan uu la qoro Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Bishii Luulyo sanadkii 2017-kii weeraryahanka Bolandeeska ayaa waxa uu la kulmay falxatooyo dariiqada mid ka mid ah buraha internetka, kadib markii ay saamaysay qisada canug Bolandeesa uu la dhibaatoonaya kansar una baahan lacag dhan 350,000 oo euro si qalliin loogu sameeyo. Lewa ayaa bixiyey 23,000 oo euro, laakiin markii dambe waxaa caddaatay in qisada canuga aysan ahayn mid wax ka jirta. Nin lagu magacaabo Michael ayaa ahaa ninka dhacay Bolandeeskan. Sidoo kale tiro xidiga ayuu sidaasi ku sameeyey, waxaana uu awooday inuu aruuriyo lacag fara badan. Kadib markii la ogaaday umuurtiisa ayaa waxa uu soo bandhigay qiimaha dhabta uu bixiye Lewa, laakiin waxa uu ballan qaaday inuu lacagtaasi u celinayo laacibka iyo dhibanayaasha kale. Lewandowski waxa uu leeyahay caadooyin gaara uu sameeyo kadib kulamada. Wuxuu jecel yahay inuu guriga nadiifiyo, isagoo u arkay jawi fiican uu kaga fogaan karo jawiga ciyaarta iyo dib u helidda awoodiisa, halka Faransiiska Thierry Henry uu u arko kanuu kaga daydo kubadda cagta, waxaana Sergio Ramos uu u arkaa difaacii ugu adkaa ebid uu wajahay waayihiisa. Marka laga tago kubadda cagta, Lewandowski ayaa waxaa loo arkaa ganacsade guulaystay. Wuxuu leeyahay maal fara badan, iyadoona dakhli fara badan uu kasoo galo meelaha aan ahayn garoomada. Waxa uu ku fiican yahay maalgashigiisa hantida suuqyada dhaqaalaha. Shirkado waaweyn ayuu qayb ku leeyahay, isagoo leh shirkad dhanka dhulalka, silsilado maqaayadaha oo Poland ku yaala lana siiyey magaca Vad Lewandowski, halka qayb uu ku leeyahay shirkadda caanka ee sharaabka ee vodka. Dhinaca kale wuxuu ku guulaystay inuu u dhaliyo Bayern Munich shan gool weliba 9 daqiiqo gudahood shabaqa Wolfsburg sanadkii 2015-kii. Waxa uu suura gashay inuu jibiyo afar rikoor oo cajiib ah, waxaana ay kala yihiin saddexleydii ugu degdegsiimada badnayd, afarleydii iyo shanleydii ugu degdegsiimada badnayd taariikhda Bundesliga, halka uu noqday laacibkii ugu horreeyay ee dhaliya shan gool kadib markii kaydka uu kasoo kacay. Xilligan laga yaabay Lewa inuu yahay shakhsi xasiloon oo aan dadka ku xadgudbin, laakiin ma ahayn sidaas yaraantiisa, waana waxa uu ku ictiraafay buuggiisa uu kaga hadlayay noloshiisa, ciwaan uu kaga dhigay qisadii xaqiiqda ahayd. Waxa uu ku sheegay inuu jeclaa gawaarida degdegsiimada badan iyo wadida waalida. Arrinta ku riixday inuu soo amaahdo gaariga waalidkii wadida isagoo da'yar, weliba isagoo aanaysan ruqsadda gaariga lagu kaxaynayo. Hore ayay u ceyrsadeen booliska sababo ku aadan xawaare sare oo gaariga uu waday. Intaasi kuma uusan istaagin, bal waxa uu ictiraafay isaga iyo saaxiibadii inay ku tuureen qobka mooska iyo caanaha fadhiya gudaha saldhigga booliska, halka hore saldhigga booliska loogu xiray sababo ku aadan inuu ganay bularka carruurta ay ku ciyaaraan. Canugan dhibkiisa wuxuu gaaray iskuulka isagoo kursiga ku tuuray macalinkiisa, waxaana uu ku dooday inuusan siinin darajadii uu xaq u lahaa. Mid ka mid a xarumihiisa tababarka ayaa waxaa lagu arkay isagoo sigaar cabaya, sigarka lagu geliyo ciqaab adag inuu xanaaneeyo aaladaha wax lagu damiyo muddo 6 bilooda iyo tababar adag oo habeenkii ah. Sanadkii 2013-kii Real Madrid ayaa waxay doonatay inay la soo wareegto laacibkan adeegiisa.
Wiilka reer Poland ayaa wakhtigaasi waxa uu ahaa laacib ka tirsan Borussia Dortmund. Wakhtigaasi Malaki ayaa waxay heshiis la gaareen maamulka Dortmund, laakiin lama filaanka ayaa waxa uu ka yimid laacibka, isagoona diiday miiska uu la fariisto Real Madrid oo ula hadlo si uu usii joogo horyaalka wadanka Jarmalka. Sida ay ku warameen warbixino kala duwan, Lewandowski ayaa la tilmaamayaa heshiis wakhtigaasi inuu kula jiray kooxda Bayern Munich si uu bilaash ugu wareego marka uu dhammaado qandaraaskiisa. Merengue ayaa mar kale rabitaankiisa soo celisay intii uu joogay Bayern Munich, laakiin kuma aysan guulaysan in laacibka ay helaan. Waxaana Florentino Perez uu ka yidhi dhacdadaasi: "Waxaa jira laacibiin aysan kuu suuragalayn inaad iibsato. Marar badan ayaan isku dayn inaan la soo wareegno Lewandowski, waxna kama socon. Heshiiskiisa kuma jiro lacag lagu burburin karo, Bayerna waa ay diidanaayeen iibkiisa." 4 sano ka hor waxaa laysla dhex marayay macluumaadyo micnaheedu yahay in xiddigan Bolandeeska uu yahay wiilka uu u yahay hogaamiyihii Naasiyiinta Adolf Hitler. Warbixinadaasina waxay sheegayeen in ayada hooyadii dhashay Robert Lewandowski ay tahay walaasha Hitler, waxaanay u haajirtay Poland, taasoo lagu magacaabo Pola, iyadoona xilliga Poland ay tegaysay wakhtigaasi ahayd intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida. Waxay guursatay nin Bolandees iyadoo dhashay hooyada Lewandowski. Si deg deg ayay wararkaasi ugu faafeen baraha bulshada, iyadoo dadka badankoodna ay rumaysteen in Lewandowski uu yahay wiilka uuha u yahay Adolf Hitler. Waa sax in arrinkaasi uusan marna sugin ama diidin Lewandowski, laakiin ilawareedyo kale oo Jarmalka ayaa waxay ku waramayaan inaysan jirin cilaaqad ka dhexaysa Adolf Hitler iyo Leva. Wararka la baahiyey ayaa keliya waxay ahaayeen kuwo kutirikuteena, sababtana waxaa loo cuskaday in walaasha Hitler ay ku geeriyootay 1960-kii koonfurta Jarmalka, wakhtigaasina gebi ahaanba aysan guursan. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.